Laanqeyrta Cas ee dalka Kenya ayaa sheegtay in la badbaadiyey badi dadkii saarnaa 51 qofood oo ka mid ahaa rakaab saarnaa bas ka baxay magaalada Gaarisa kuna sii jeeday magaalada Nairobi, caasimadda dalka Kenya, kadib markii roobab ka da'ay dalkaasi waqooyi bari, gaar ahaana magaalooyinka isku xira bridgeka kala qaybiya magaalooyinka Madogo iyo Maroro ee magaalada Gaarisa, kadib markii daadadka roobab ka da'ay halkaasi ay kusoo fataheen wadada dheer ee isku xiriirisa magaalooyinka Gaarisa, Maroro iyo weliba sidoo kale Madogo. Dadka la badbaadiyey ayaa iyagu waxay saarnaayeen baska lagu magacaabo Umo Express ee ka baxay magaalada Gaarisa, islamarkaana horey uga soo baxay magaalada Wajeer ee gobolka waqooyi bari ee dalka Kenya. Gudoomiyaha deegaanka lagu magacaabo Maroro iyo Madogo, ninka lagu magacaabo Lindema, ayaa sheegay in 51-da qofood aytooda ay u badnaayeen caruur iyo haween laga soo badbaadiyey daadadkii, kadib markii baskii ay saarnaayeen uu ku rogmaday, islamarkaana ula tegay daadadkii fatahadaha ah ee roobabkii ka da'ay gobolka waqooyi bari ee Kenya, islamarkaana qayb ka ahaa, sida uu sheegay, roobabka El Nino ee la filaya inay ka da'aan gobolka waqooyi bari weliba guud ahaan dalka Kenya. Hay-adda wadooyinka dalka Kenya ayaa sheegtay inay muddo 3 maalmood ah u xiran tahay wadada xiriirisa magaalooyinka Kenya, gaar ahaan Nairobi iyo sidoo kale Gaarisa, oo inta badan Soomaalida ku dhaqan gobolka waqooyi bari iyagu ay u safraan maalin walba magaalada Nairobi. Hay-adda ayaa sheegtay in khataro badan laga filan karo fatahaadda uu sameeyey webiga, islamarkaana roobabkii ka da'ay gobolkaasi ay sababeen in waddadu ay xiranto, islamarkaana looga baahan yahay dadka qaybahooda kala duwan inay digniin ay sameeyaan, islamarkaana gaadiidka basaska iyo kuwa yaryarka ah ay muddo 3 maalmood ay ka joogaan isticmaalka waddada xiriirisa magaalooyinka Gaarisa iyo weliba sidoo kale Nairobi. Duqa magaalada Maroore iyo Madogo ee dalkaasi Kenya ayaa sheegay in dadka intooda badan ay soo badbaadiyeen kooxaha gurmadka hay-adda Laanqeyrta Cas ee dalka Kenya, islamarkaana lagu soo badbaadiyey dooman ay leeyihiin hay-adda. Dadka qaarkood ayaa la sheegay in weli baadigoob lagu jiro. Dadkan ayaa la sheegay in inta badan caruur iyo haween ay ahaayeen, laakiin lama faahfaahin ilaa hadda inay jiraan dad lagu leeyahay baskan ay saarnaayn ula tagay daadkii weliba roobihii dabaylaha watay ee ka da'ay qaybo ka mid ah gobolka waqooyi bari Kenya ay sababeen in wadooyinka isku xiran Nairobi iyo Gaarisa ay biyuhu ay fadhiistaan, islamarkaana daadad ay sameeyaan. Cali DM ayaa sidoo kale waxa uu sheegay in dadka looga digayo inay isticmaalaan wadada xiriirisa magaalooyinka Gaarisa, Madogo, Maroro iyo sidoo kale Nairobi, si aysan dadku dhibaato uga soo gaarin isticmaalka wadada. Hay-adda saadaasha hawada iyo sidoo kale hay-adda wadooyinka dalka Kenya ayaa ka digay isticmaalka wadadan, waxaana sidoo kale dadka ugu baaqeen muddo 3 maalmood inay joojiyaan safarka wadada dheer ee xiriirisa Nairobi to Gaarisa, Gaarisa to Nairobi iyo weliba sidoo kale Nairobi, Gaarisa, Wajeer, iyagoo sheegay in daadadku intaan oo kale inay kasii badan karayaan, islamarkaana dhibaato ay soo gaarto dadka ku safra wadooyinkan. Duqa magaalada Gaarisa ayaa waxa uu sheegay in baadigoobka weli socda, dadka intooda badan la soo badbaadiyey, baska ay saarnaayeen ay haatan ay ku guda jiraan dadka iyagu kooxaha badbaadada ee Laanqeyrta Cas ee dalka Kenya inay soo badbaadiyaan qeybaha kale ee dadka iyo weliba agabkii saarnaa baska. Waxaana baskana lagu magacaabo Umo Express inta badan laga isticmaalaa, islamarkaana ganacsata Soomaaliya ay leeyihiin oo isagu isaga kala goosha magaalooyinka Wajeer, Gaarisa ee qeybaha kala duwan ee gobolka waqooyi bari ilaa iyo Nairobi. Roobabka El Nino ayaa laga digay inay ka da'aan qeybo ka mid ah gobolka waqooyi bari weliba guud ahaan dalka Kenya, taa oo sababtay in hay-adda saadaasha hawada ee dalka Kenya ay digniinaha inay soo saarto.
Shirkadda BECO waa shirkadda ugu weyn ee bixisa adeega korontada Soomaaliya. BECO waxa ay koronto siisaa koonfurta Soomaaliya sida Banaadir, Jubbaland, Hirshabelle iyo Koonfur Galbeed. BECO waxa ay siisaa adeeg koronto oo dhammaystiran dhammaan 17-ka degmo ee gobolka Banaadir iyo goobaha ugu waaweyn magaalada Muqdisho sida Airboorka Aadan Cadde, dekedda Muqdisho iyo dhammaan safaaradaha iyo hay'adaha caalamiga ah.